Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idinkiinba meel walba oo dunida ka joogtaan iyo sulba muuqayaga ah maqalkayga idiin soo gaarayo, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable. Waxaana la diyaara anigoo Ismaaciil Bariise. Qodobada aad daawan doontaan kuwada ugu door karoonna waxa ay kala yihiin: Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo si kulul ugu hadlay go-aankii dowladda federaalka ee qabuuraha School Blusia. Sare ukac ku yimid qiimaha la iibiye xoolaha ee suuqyada gobolka Shabeellaha Hoose. Magaalada Muqdisho oo laga dareemayay u diyaargarowga Ciidul Adxa iyo beerta dalxiiska Xayaad oo soo bandhigtay diyaargarowga munaasabadda Ciidul Adxa. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordho ayaa daawan doontaan intuu socdo warkayaga, balse iminka kusoo dhawaada qadar yar oo adeega bulshada.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan aan ku bilaabaya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si kulul uga hadlay go-aankii dowladda federaalk ee qabuuraha School Blusia. Waryahayaga Ismaaciil Yabarow ayaa warkan inoo eegaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta furaya kalfadhiga 54aad ee golaha wakiilada dowlad goboleedkaas ayaa dul istaagay xaaladaha dhinaca amniga, siyaasadda, khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka iyo kuwo kaleba. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ka codsaday in ajandaha golaha lagu daro ka doodista khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya si go'aamada xukuumadda ay qaadanayso ay ku noqdaan kuwo si wadajir ah looga warqabo. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa tilaabo aan wanaagsaneyn ku tilmaamay go'aanka dowladda Soomaaliya usoo faagayso qabuuraha School Bulusia. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni oo khudbad u jeedinaya baarlamaanka maamulkaas ayaana ku baaqay in go'aankaas dib loogu eego loona dimriyo bulshada, wuxuuna sheegay in oo ay dadku wajahayaan duruufo nololeed. Deni ayaa wuxuu sheegay inuu ka warqabo inaysan jirin baahi dhuleed oo Soomaaliya u qabto in qabuuro la faago, wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay xarumihii dowladda iibinayso sababo la xiriira in laga maarmay. Ugu dambeyn, madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa ugu baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu bulshada u dimriyo oo uu ka laabto go'aanka dowladdu ay soo saartay iyadoo la tixraacayo maalmaha kheyrka badan ee Carafo.
Waxaan sidoo kaleeto dowladda federaalka ah, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halka baaq uga dirayaa in loo dhibriyo lana ixtiraamo qaylada maalmahan ka soo yeeraysa magaalada Muqdisho ee ku aadan in dhul qabuuro ah laga saarayo meydadkii halkaa ku jiray, taasoo runtii sharciga samaawiga ah iyo midka bulshadu dhigtayba siinaya ixtiraam qabuuraha, iyadoo aan ognahay baahi dhuleed inay maanta Soomaaliya u qabin inay qabuuro faagto. Dhulka Soomaaliya 70% waa bannaan yahay, dadkiisu waa yar yahay. Meel kasta iyo goob kasta ayaa haddii loo baahdo laga fulin karaa arrimo ku saabsan baahiyaha dowladda. Waxaa sidoo kale ognahay xarumihii iyo xeryihii dowladda in la yidhi waa laga maarmay oo la iibinayo, haddana la leeyahay qabuuraa laga maarmi waayo, waa la faagayaa. Waa arrimo aan isqaban karin. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu bulshadaas dhibaataysan uu u dhibriyo iyadoo lagu jiro maalin Carafo. Go'aannadaas ciddii cid kasta ha qaadato, sabab kasta ha lagu qaato. Waxaan halka baaq uga dirayaa in dib loo eego, dadkana loo naxariisto. Intaas waa iga farriin guud.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Sare u kac ku yimid qiimaha la iibiye xoolaha ee suuqyada gobolka Shabeellaha Hoose xilli maalinka berita ay ku aadan tahay Ciidul Adxa. Waryahayaga Cabdifataax Tawakal ayaa warkan inoogu soo diray gobolka Shabeellaha Hoose.
Guud ahaan maanta magaalada Afgooye waxaa ka jira suuqa ariga ganacsi ballaaran, iyadoona dadku ay inoo sheegeen in markaas qiimaha uu yahay mid ka duwan sidii horay dadku ay ugu barteen. Iyadoo ay nagu soo food leedahay maalinta weyn ee Ciidul Adxa, ayaa guud ahaanba gobolka Shabeellaha Hoose waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga maalinta Ciidul Adxa, waxaana mashquul xooggan laga dareemayaa goobaha ganacsiga sida macmacaanka, goobaha dharka, maacuunta iyo qeybaha kala duwan ee bulshooyinka ay ka adeegtaan. Sidoo kale waxaa sare u kac xoogan uu ku yimid kala iibsiga xoolaha nool ee magaalooyinka Koonfur Galbeed sida ariga iyo lo'da, oo la sheegay in qiimo markaasi ka duwan la iibinayo kii lagu iibsan jiray maalmo ka hor. Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa xoolaha oo aan kula kulnay magaalada Afgooye ayaa sharaxaya isbeddelka laga dareemayo qiimaha lagu kala iibsanayo maanta xoolaha sida ariga iyo lo'da.
Eriga waxaa u badan 120, 130, 140 u badan. Hoosaad 80, 90, 100, 120, 130 la kala gadanayaa. Eriga dhexdhexaad waay, qaalina maaha, raqiisna maahan.
Suuqa waxaa waaye beeciisii hadba si waaye, marka hadba si waaye. Marka maxaa la lahaa anigo 130, 140, 120 aa la helaa, 100 aa la helaa, $90 waa la helaa. Marka Wallaahi aad u weyn isbeddel waa jiraa oo waxaa waaye arafada iyo xilliga kale.
Maxaa isbeddel u arkaa arafada qiimaha? Qaali mise
Wallaahi hadda niyow maasha Allah ayo okay waaye.
Yow, Ilaahay baa mahad iska leh na soo gaarsiiyey ciidda Arafa, haddana na soo gaarsiiyey maalinta sagaalaad oo Ilaahay na soo gaarsiiyey. Ilaahay subxaana qaadir ahay hana ammaansado. Ilaah baa mahad iska leh. Sanadkan si fiicanaa loo iidayaa sida hadda u muuqato. Xoolaha maasha Allah waaye, looda beeceeda aad iyo aad buu u fiican yahay, dhiiggeeda aad buu u fiican yahay, caafimaadkeeda wax kastaba aad bay u fiican yihiin. Sanadkan sanadadii hore way nooga duwan tahay sida xagga loo iidaa, si aad u fiican baan sanadkan u rajaynaynaa. Maalinta 10aad oo berri ahna Ilaahayga subxaana qaadir ah hana waafajiyo, Ilaahayna hanaga aqbalo insha Allahu. Laakiin xoolaha sanadkan sanadadii hore aad iyo aad ay uga fiican yihiin. Lafka looda birimada waxaa waa $500. Loodii la siisan jiray 180, 260, 270 iyo 280 ay ka caga dhigatay. Loodii birimada aheed oo la siisan jiray haddii lacag Soomaaliya la yidhaah 9 milyan la siini jiray, 15 milyan ay ka caga dhigatay. Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Ilaahay iyo barwaaqada nasu soo kor raacay, amni darra Ilaahay ha naga ilaaliyo, Ilaahay nabad hana siiyo. Waddanka maanta waxaad u malaysaa haddii loo jeesto xagga amniga ma ogi, haddii kale xoolaha dhaqankooda iyo beecooda iyo sarakacooda 120% wey, 100% way ka wanaagsan yihiin sanadkan sanadkii hore.
Walaalow, aad oo aad u mahadsantahay. Maanta xoolaha aaday u fiican yihiin, waa dhiigooda waa fiican yahay, da'dooda waa fiican tahay, dadka wuu fiican yahay. Maanta sagaalaadaan joognaa, dadka waa iidooyaa, xoolaha aaday u degan yihiin, eriga aaduu u degan yahay. Maasha Allah, barwaaqo intuu Ilaahay nagu barwaaqiyey waa barwaaqaysanahay. Qiimaha maanta isbeddel, qiimaha kii hore kanaa ka fiican maanta.
Haye.
Haa ka.
Suuqa arafadii hore arafadan uu fiican yahay. Waxaa u dhexeeya ugu yaraan $100 calaa neef.
Haye.
Waa kaas.
Dhaqaaqa ganacsiga.
Si wanaagsanaa loo keenaa xoolaha, sidii la rabaa loo keenaa, waana la gataa.
Haye.
Qiimuhuna kor u kacay.
Haye.
Boqolkiiba waxaa la dhihi karaa 50, 30%, 40% kor u kacay.
Haye.
100%.
Haye.
Waa kaas.
Ariga xoolaha iyo ariga iyo lo'da. Marka arigu waxaa weeyaan waa qaali.
Haye.
Arigaas hortaada 120 gad oo bannaan oo oo magaciisa raacaan.
Qowsaarkii daajinaya waa kana leedahay.
Haye.
Qowsaarka daajinaya waa kana.
Qowsaarkii oo kuunya barowga keena waa kana.
Haye.
Kana waa kana, weli waa beec.
Haye.
Weli waa kuwa. Loo sababeena maya, waa arigu waa farxad waay, waa ciid.
Waa ciid.
Aa.
Ciiddaa loo farxaday, farxaddaa loo sababeynaa. Qiimada 140, 130.
140. Suuqa Afgooye beri saasa la kala gadanaa.
Haye.
Waa waxaasayna cilmiga gariskeenna mataqaanido.
Guud ahaan maanta magaalada Afgooye waxaa ka jira suuqa ariga ganacsi ballaaran, iyadoona dadku ay inoo sheegeen in markaas qiimaha uu yahay mid ka duwan sidii horay dadku ay ugu barteen. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, Somali Cable, gobolka Shabeellaha Hoose.
Magaalada Muqdishona waxaa laga dareemayaa diyaargarowga Ciidul Adxa. Dhanka kale, beerta dalxiiska ee Xayaad ayaa soo bandhigtay diyaargarowgeeda ku aadan munaasabadda Ciidul Adxa. Waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkani inoo faahfaahinaya.
Maamulka beerta Xayaat ayaa soo bandhigay adeegyada kala duwan ee loo diyaariyey macaamiisha munaasabadda Ciidul Adxa, waxaana maamulka uu soo bandhigay agabyo kala duwan Iyo nidaam cusub oo loo diyaariyey macaamiisha maalmaha ciidda waqtigooda ku qaadan doona beerta Xayaat. Halkan waxaa ka muuqdo diyaargarow ballaaran oo macaamiisha waxaa loo diyaariyey dhul cagaaran oo ballaaran, goobo nasiino oo ku habboon fadhiyada iyo goobo loogu talagalay carruurta. Sidoo kale beerta Xayaat waxaa sanadkan lagu soo kordhiyey portrait oo carruurta iyo dadka waaweyn sawirada ku geli karaan. Wasiir Shabalaasa oo ka mid ah bahda TikTok-ga balse ku hadlayay afka maamulka beerta Xayaat ayaa ka warbixiyey adeegyada lagu soo kordhiyey beerta Xayaat.
Anigoo ku hadlayo magaca maamulka beerta Alxayaat, sanadkan iyo sanadihii hore farqi weyn. Horta beerta Alxayaat beeraha kale waxay ugu duwantahay waxaa ka mid ah sanad walbo iyo wax cajiib ah, qalab cusub iyo naqshad cusub. Beerta Alxayaat waa loogu haray. Ciiddii hore haddii aad noogu barateen qalab cusub, isla ciiddan Carafo bil gudaheeda haddana waxaa keennay qalab cusub oo inaba aan caadi ahayn. Waxyaalaha aan soo kordhin waxaa ka mid ah mashiinka carruurta iyo wax badan oo aan idinka aa ogeyn oo qaas idin ah. Waxa haddaa idin sheego, sheyga ugu weyn aan soo kordhinay oo beerta Alxayaat iyo guud ahaan Siinka Dheer iyo deegaanka Ceelasha Biyaha ee tawaayeen oo magaalada gobolka Banaadir ay u tagayeen waxaa ka mid ah portrait. Sanadkan Alxayaat way kala xiran tahay. Haddii aad beerta isku sawir jirtay oo geesahaada ciyaal iyo maskale carruurta iyo dumarka iyo mari jireen, markaan ma jirto. Portrait aa lagu furay oo si qurux badan in lagu sawiro adigoo nidaamsan, cariirina aa jirin, adiga carruurtaada si nidaam ah aa lagu sawira. Walaalkeyga, Alxayaat waa goobta keliya ee anaga ciid walba aan ku ciidno, aanan ku qanacsannahay haddii aan nahay reer gobolka Banaadir iyo reer Alxayaatbo. Na soo booqo, in ka badan filashadaada waa diyaar. Portraitka Alxayaat portraitada kale wuxuu ka dheer yahay qalab dhammaystiran oo inaba aan caadi ahayn, haddee noqoto photograph-ka familiga, one by one-ka, maxaa lahay, lamaanaha, caruurta. Horta ani caruurta gacanaan u taagay, doon, sariir, diyaarad, kursi, hal shay oo caruurta la saaro oo portraitka Alxayaat ka maqan haddaa aragtid, ani isoo qaba igaraac, isoo qaba igaraac. Aniga Alxayaat wax kale ma dhihi kari, addoon Ilaahay noo soo dir waayo, amiin.
Qaar ka mid ah dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada oo ka mid ah macaamiisha beerta Xayaat islamarkaana u diyaargaroobaya in munaasabadda ciidda waqtigooda ku qaataan ayaa waxay ka hadleen adeegyada cusub iyo qalabka cusub ee lagu soo kordhiyey beerta Xayaat.
Aniga horta waxaa waaye marka iigu horeysa waaye aa beerta Alxayaat sanadka aa imaado. Haddii aa ogaan lahay beerta Alxayaat inay sidaan dhan ay u shidan tahay, mar walba imaan lahay. Portrait-aa lagugu soo kordhiyey. Portrait-ka ani waa u soo labistay oo miidiya diilo la ila ani horta ilaa nasiib badana dad badan horta aa ogaadaan markaa shuud soo tashtay yaa beerta Alxayaatna waxaa lagu soo daray portrait. Ana igu talagaleena umaleynaa, ma aqaan, ani baa warhaayahe.
Assalaamu calaykum. Waxaan ku faraxsanahay anigoo ka mid ah customer-ka beerta Alxayaat in iidihii hore waxyaalo badanna loogu soo kordhiyey beerta, iidaanne na loogu soo daray portrait. Aniga iyo qoyskaygaba iid kasta waxaa ku iidnaa beertan, waxaana filayaa ciidahan soo socdo intan iyo in ka badan in loogu soo kordhiyey beerta.
Bal markaan haddii aan eegnaa wararka arrimaha dibaddana, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka waxaa inoo soo jeedinaya waryahayaga Saalax Cali Maxamed.
Ururka caafimaadka adduunka ayaa ka digay dhibaatada caafimaad ee kasii daraysa ee ka jirta Daanta Galbeed ee la haysto, iyagoo ugu baaqay ilaalinta dadka rayidka iyo nidaamka caafimaad ee Daanta Galbeed. Waxayna xustay in xakameynta adag, rabshadaha iyo weerarada xarumaha caafimaadka ay adkeeyeen helitaanka daryeel caafimaad. Bayaan ay soo saartay shalay oo Jimce ahayd ayay hay-adda caafimaadka adduunka WHO ku sheegtay in helitaanka daryeel caafimaad ay ku adag tahay Daanta Galbeed, iyagoo ugu wacan tahay xiritaanka goobaha isaga kala gooshaya Israa'iil iyo Daanta Galbeed, amni darada sii kordhaysa iyo xiritaanka dhammaan tuulooyinka. Ururka ayaa sheegay in dhibaatada dhaqaale ay ugu sii dartay diidmada Israa'iil ay diiday saamiga ay bixin jirtay canshuurta ay ka qaado Falastiiniyiinta tan iyo 7dii Oktoobar, waxayna arrintaasi keentay in shaqaalaha caafimaadka ay helaan keliya kalabar mushaarkooda muddo ku dhow hal sano, halka 45% daawooyinka laga maarmaanka la waayey. Ururka caafimaadka adduunka ayaa sidoo kale diiwaan geliyay 480 weerar oo lagu qaaday xarumo caafimaad ama ambalaasyada Daanta Galbeed muddadii u dhexeysay 7dii Oktoobar ilaa 28kii Mey, waxayna weeraradani sababeen dhimashada 16 qof iyo dhaawaca 95 kale. Ururka ayaana muujiyey sida ugu xun yahay arrintani. Dhanka kale, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku dhawaaqay in ku dhowaad 700 oo askari oo Ruusha ay ka dagaalamayaan Ukraine. Waxaa jira ilaa 700 oo askari oo jooga agaga howlgalka gaarka ee military. Putin ayaana hadalkaasi ka yiray intii uu socday kulan lala yeeshay askar la maamuusayay.
Tirokoobyadii ugu dambeeyay ee tirada ciidamada Ruushka ee ku sugan Ukraine ayaa timid kadib markii Moscow bishii May weerar ballaaran oo dhulka ay ku qaaday gobolka Kharkiv ee waqooyiga bari ee Ukraine. Moscow ayaana marar dhif ah ka hadasha khasaaraha soo gaadhay iska horimaadyada, taasoo ay diiday inay ku tilmaamto dagaal, waxayna ku adkeysanaysaa inay ugu yeerto howlgal ciidan oo gaar ah. Tiradii ugu dambeysay ee rasmiga ee Ruushka uu ku dhawaaqay inay kaga dhinteen Ukraine ayaa gaartay 5937 askari. Si kastaba ha ahaatee, falanqeyn badan oo madax bannaan iyo qiimeyn ay sameeyeen wakaaladaha sirdoonka reer galbeedka ayay ku qiyaaseen tirada dhimashada askarta Ruushka tobaneeyo kun. Ugu dambeyntii, xujayda beydka barakeysan ayaa weli taagan Carafo si ay u gutaan rukniga ugu weyn ee xajka. Mas-uuliyiinta Sacuudiga ayaana ku dhawaaqay in xajka sanadkan ay imaadeen in ka badan 1.5 milyan oo xujay ah oo ka kala socda dalal kala duwan oo caalamka, iyadoo la ixtiraacayo digniinaha rasmiga ee soo taraya ee la xiriira xaaladda cimilada. Wasaaradda caafimaadka ayaa xaqiijisay in heerkulka loo arko mid ka mid ah caqabadaha ugu weyn ee sanadkani xajka.
Guud ahaan intaasi ayaan kusoo koobaya warkii aad kala socoteen telefishinka Somali Cable. Waxaa halkan idinkaga jeedinayay warka anigoo Ismaaciil Bariise. Intaa ka kulmi doono warkan warka xiga, waxaan kaga tagaya saas iyo aaman Allah.